Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah u dhammaystiray xubnaha aqalka sare ku matali doona 4ta sane ee soo socota, kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Kulanka maanta ee xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa soo xaadiray 91 xildhibaan. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa loo doortay xildhibaan aqalka sare ku matali doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Senator Xasan Xuseen Xaaji ayaa helay codad gaaraya 74 cod, halka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo la tartamayay uu helay 14 cod, halka codad gaaraya saddexna ay halaabeen. Tartanka kursiga toddobaad ee aqalka sare Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku guuleystay Cali Sheekh Maxamuud Gacal, wuxuuna helay codad gaaraya 68 cod, halka Cabdulqaadir Cali Axmed oo la tartamayey uu helay 22 cod, hal cod ayaa halaabay. Kursiga ugu dambeeya ee sideedaad ee golaha aqalka sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku guuleystay Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim, waxaana la tartamayey Cabdulaahi Robow Maxamed. Cabdiweli Maxamed Ibraahim ayaa helay codad gaaraya 68 cod, halka Cabdulaahi Robow Maxamed uu helay 18 cod, waxaana halaabay codad gaaraya laba cod.